Soomaaliya inay dowlad soo noqoto ma ahayn boqorshuhu. Reer galbeedku qorshahay dejiyeen soo noqotaba ma ahayn. Waxaa la yidhi waddankan yarka ah, wadamadii jaarka la ahaa ee innaga ina raacsanaa ma joogi karaan, ilaan waddamaha jaar la ah ay reer galbeedku ilaashadaan. 77-kiiba cashir lanaga qaatay. Qorshuhu wuxuu ahaa dad geel raacdo oo u dhexeeya labadaas dowladood oo baasaboorka laga siiyo Kenya iyo Etoobiya, kusoo xajiyo, kusoo cumraysta, dib dambana inaan laisu weydiin. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo sida xaalku iska yahay, nin Ordogan la yidhahdo iska socdaa yimidoo ka soo degay meeshii oo carruurun agoon isagoo meel ku haysta la arkay. Markaan baa la yidhi, waxbaa samaysmaya, wax ma ku darsanaa? Qorshaha hadda Soomaaliya ka socdaay ma ah caawa haddii jaanis la helayo dib loogu celiyona dowlaba ka dhalanin say ugu jeclaan lahaayeen way reer galbeedku. Sidaa darteed hamoodinaba in uu soo socdo xal. Tusaalaan idin siini. Waxaan u malaynayaa 30-kaa sano haddii la tiriyo caawa inta shir ee loo qabtay Soomaali xalkeeda, tobanaan soo maa, wax natiijaa lagama gaarin. Maxaakimtii islaamigeed markay timid, ma maqasheen wax shira qabteen? Yaa maqlay? Ma jiro. Hal mar baa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo isku si looga soo dhaweeyey. Sababta ma iga sheegi kartaan? Waa made in Soomaaliya, fikrad Soomaaliyeed bay ahayd. SYL